Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si live aad kaga daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba warbixino xiise leh aynu kaga hadleyno dhacdooyinka taagan maalintaasi. Waa 17-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon maanta aad ku daawan doontaan haddii alla weyna laga helo waxaa ka mid noqon doona ololaha loogu jiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo weliba musharaxiin cusub oo hor leh oo dooneysa inay u tartamaan kursigaasi oo maanta isu soo bandhigay. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah musharaxiintaas ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan Aadan Madoobe oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobada kale aan idin hayo maanta waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrinta la xiriirta khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed aragti nuucee ah ayuu ka qabaa khilaafka ba'an ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dowladda Qatarna waxay maamulka gobolka Banaadir maanta ay guddoonsiisay 30 gaari oo basa oo loogu talagalay maamulka gobolka inay ku horumariyaan habsamo socodka guud ee howlaha maamulka gobolka uu hayo bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan. Waxaad daawan doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda dekedaha, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba maareeyaha dekeda oo ka hadlaya arrintaasi. Magaalada Muqdisho oo maanta laga dareemayo jawi roobaad ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada, inkastoo dadka danta yar ee qaxootiga ah ay ka cabanayaan xaalad nololeed oo soo wajahday. Jawiga magaalada guud maanta waa sidee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlaya kana warbixinaya howlgalladaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii eebaweyne laga helo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya muddada hawada barnaamijku ka baxayo khiyaaray aad daawan doontaan. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceylaawe, waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosh ah. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin wanaagsan, is aragti suuban daawadayaal. Markana barnaamijka Wardoon ayaan qeybihiisa hore anbaqaadaynaa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda ay ka mid yihiin dowladda Qatar oo maanta 30 gaari guddoonsiisay maamulka gobolka Banaadir, laakiin inaynu ka hormarno. Dhowaan ay ahayd markii guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sheegay inuu iska casilay xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo mooshinka keenay. Iscasilaada guddoomiye Jawaari kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaargarow ugu jira qaabkay usoo dooran lahaayeen shaqsigii bedeli lahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiin fara badan ayaa isku soo tagtay xilkan, kuwaasoo doonaya inay u tartamaan. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo dhowr ah iyadoo lagu dhursugayo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha waqtigan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey dhowaan inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ama guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. 15 cishe ayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u haystaan inay soo doortaan guddoon cusub, iyadoona laga dhursugayo nooca uu noqon doono guddoonka cusub. Musharaxiin fara badan oo isku soo taagtay xilkan ayaana maalinta guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan tartanka doorashada inay furmayso ku loolami doona. Dad badan ayaa ilgaara ku haya shaqsiga bedeli doona guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muddo 5 sana kadib xilkaasi baneeyey. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta xiriir fiican oo soo jireen ay la leedahay Soomaaliya, oona madaxweyne Shariif ku nuxnuxsaday in xilligii uu hoggaanka dalka.
Uu quudareynayay in la kordhiyo xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexeeya, isagoo ku tilmaamay Imaaraadku inuu yahay saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan oo dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqankaba Imaaraadku uu kala dhexeeyo Soomaaliya, loona baahan yahay khilaafaadka ka jira waqtigan Soomaaliya Imaaraadka wadahadal in lagu dhammeeyo. Madaxweyne Shariif ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uuna kala hadlay arrintani ku aadan khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan wanaagsaneyn xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya, iyadoona arrintu ay kasii dartay markii diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo siday dhaqaale ku dhow $10 milyan dhowaan ciidanka dowladda ay ku qabteen eeraboorka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay dhaqaalahaas inay u waday ciidanka Soomaalida iyagoo ay tababaraan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay lacagtii Muqdisho lagu qabtay saddex meelood meel ka mid ah in loo waday ciidanka Puntland ee Imaaraadku tababaro. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya kolkii ay dalka ka mamnuuceen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha sii xumeeyey xiriirka labada dhinac. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso taageerada ay siisay ciidamada Soomaalida oo ay tababarto. Arrintan ayaa waxay soo xumeysay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Shariif ayaa ku nuxnuxsaday in labada dhinacba loo baahan yahay khilaafaadka ka dhex taagan in lagu dhammeeyo wadahadal. Dhanka kalena dowladda Qatar ayaa maanta gaadiid gaaraya ilaa iyo 30 bas waxay guddoonsiisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka mas-uuliyiin matalaya ayaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho ku guddoomiyay gawaaridan. Gawaaridan oo tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 30 bas ayaa 17 ka mid a waxaa la sheegay in loogu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir, halka gaadiidka kale ee soo hareen la guddoonsiin doono sida la sheegay maamulada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ah. Maareeyaha dekada weyn ee Muqdisho Axmed Washington oo warbaahinta kula hadlay goobta gaadiidka lagu guddoonsiinayay maamulka gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar kaalmadan ama taageeradan maamulka gobolka Banaadir maanta ay soo gaarsiisay.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan uga mahad celino walaalaheen dowladda Qatar oo wakiil ka yahay safiirka halkan u fadhiya Soomaaliya. Maanta saa arkaysaan waxay noo keeneen qalab isugu jira basas loogu talagalay gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliya in lagu kaalmeeyo, iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteenarada ka dejiya maraakiibta risayana. Marka labada wiish dekedda runtii waxay u qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekedda oo in muddaa ka jiray. Marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey iyagoona wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteenarada, in si waktiga lasoo koobo wax looga dejinayo ama lagu rarayo. Sidaa ula socotaana badeecadaha way soo kordhayaan bil bisha ka dambeysa. Marka runtii culays weyn oo ka foqay dekedda Muqdisho ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican uga faa'iidaysano, si wanaagsanna loo maamulo, lana waafajiyo heshiiska aan kula jirno kambaniga dekedda maamula ee kontaraatka ku haysta, iyadoo la raacsiinayo heshiiskii lala galay marka horeba. Qodobada heshiiska uu dhigaya la waafajin doonaa insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa inaanan dekedda waa meel ganacsi, waa in ay iyadu iibsan kartaa waxyaabay u baahan tahay oo runtii aysan noqon sida hay'adaha kale u baahan kaalmada. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaan dekedda isku filnaato, aysan noqon hay'ad la kaalmeeyo, ay noqoto hay'ad iyadoo wax soo saarkeeda iska maalgelisa insha Allah. Calaykum.
Wuxuu maareeyaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho Axmed Washington oo warbaahinta kula hadlayay gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo maanta gaadiid gaaray ilaa iyo 30 bas maamulka gobolka Banaadir ay guddoonsiiyeen dowladda Qatar. Dhanka maamulka gobolka Banaadir waxaa u hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo sheegay gawaaridan maamulka inay ka saacidi doonto qaabkii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa shaqooyinka gobolka Banaadir uu hayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar, gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa anagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan.
Baabuurtaas dowladda Qatar ee walaalaheena ay noogu tala gashay oo dowladda Qatar ay ugu tala gashay shacabkooda ama dalkooda labaad ee Soomaaliya ay ugu tala gashay. Waxaan rabnaa inaan gaadiidka maanta meeshan kula wareegno, aana ka mahad celinno deeqdaas iyo garab istaaggaas dowladda Qatar ay u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadiidkaasna waan la wareegnay, waana bahda saxaafaddana waan ka mahad celinaynaa joogitaanka ay joogaan iyo warbixinta ay gudbinayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha.
Gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayuu daawadayaal ka ahaaye. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Daalo, oo isagoo sheegay inuu ka hadlay magaca dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Qatar uga mahadceliyey taageeradan maanta ee la soo gaartay maamulka gobolka Banaadir.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awal safiirka iyo dhammaan marti sharafta, madaxda maamulka dekedda, bahda saxaafadda iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxa aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale, maxay ay tahay mid maadiya iyo mid yani nooc kastaaba way nala garab taagnaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Qatar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyo walaal akhuna Yuusuf, waan idin mahad celinaynaa. Marka qorax ayaa la taagan yahay, waqti badanna waa taagneydeen. Qalabkaasna insha Allah waxay nagu soo kordhin doonaan annaga gobolka Banaadirna waxay kusoo kordhin doonaan adeeg, dekedana waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifacsano qalabkaas casriga ah nalagu soo wareejiyey. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan ila joogaba, waxaan leenahay dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Daalo oo warbaahinta kula hadlayay gudaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, wuxuuna goobjoog u ahaa gaadiidka gaaraya 30-ka ee maanta dowladda Qatar ay guddoonsiisay maamulka gobolka Banaadir. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Markana magaalada Muqdisho maanta waxay ku jirtaa jawi roobaad ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka danta yar ee ku nool guryaha ka samaysan baakadaha iyo cooshadaha ay dareemayaan kana cabanayaan in xaalad nolol xumo ay soo wajahday, haddana jawiga magaalada ayaa waxa uu yahay mid qabow badan oo ka jiro. Dhanka kalena, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan meelaha uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan qaabkii loogu ciribtiri lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya raadiga waxa uu ku tilmaamay argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaana waxa uu tilmaamay ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaalin fiican ka geysanayaan ciribtirka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Markana Hargeysa, maareeyaha biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in tartan cusub oo dhanka biyaha ah oo shirkadaha magaalada Hargeysa uu ka bilaaban doono. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Iyadoo xilligan gabagabo uu ku dhow yahay dhigidda beebabka mashruuca biyo-ballaarinta caasimadda Hargeysa ee inta u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo sanadihii laga soo gudbay si weyn loogu foganaa, ayaa waxaa saakana maariyaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu daboolka ka qaaday naadinta iyo sidoo kale shaacinta tartan furan oo cid kastoo danaynaysa ka qaybgeli karto oo loogu talagalay inay shirkaduhu ugu tartamaan dhigidda beebabka Hargeysa gudaheeda ee loogu kala fidinaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, si ay meesha uga baxdo cabashada xaafadaha qaarkood xilligan ka muujiyaan in biyaha wakaaladdu aanay soo gaadhin, iyo sidoo kale samaynta barkado loogu talagalay inay mashruuca qayb ka noqdaan oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka, gaar ahaana Baanka Horumarinta dalka Jarmalka ee KfW. Waana kan maarayaha oo shaacinaya sanadaha uu soconaya mashruuca dhigidda beebabka ee caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan.
Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afbarkadooda waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, haddii tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, hadday tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipeskaas ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu tahay 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch, ilaa kii ugu yaraaya xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynayay, 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran, dhererkeedu dhammaystiran yahay 150 kilomitir oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, dhammaantood caasimadda, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacab ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu treat gareynayay amba lagu daweynayay, chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chineska. Waa mashruuc weyn. Xaysiiska lasoo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qadaraaska mashruuca waxaa awooda ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku egyahay bisha lixaad 2deeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey, lagu soo daayay websiteka u qaabilsan dowladda Jarmalka, Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan. Maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toosa u maalgelinayso dowladda Jarmalku, processkaas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xaysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan, annaka iyo hay-adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaaba. Sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc maadaama yahay mashruuc runtii aada u weyn, magaalada gudaheeda mashaariicdii hore laga fuliyeyna uu dhammaantood ka wada weyn yahay, aan hore mashruuca kabaas intaan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay markaa shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan. Waa nidaam transparent ah, waa nidaam cad, waa nidaam, maxaa la checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay'ado Jarmala oo kala duwan, khubaro Jarmala joogto oo ka socda companiga Jarmalka loo yaqaano Consulting Engineers Salzgitter amba sidaas loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qeyb buuxda ka ah Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo khubaradiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca, maxaa dhahdaa, maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaanu rajeynaynaa 45 cisho kadib inaan bilowno, maxaa dhahdaa, processkii qiimeynta shirkadaha. Muddo kadibna ilaa bisha sagaalaadna la bixiyo, bisha sideedaad dhamaadkeeda, bisha sagaalaadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Indalj oo ah sarkaal wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Maxamed Faarax Cusmaan oo ah sarkaal ka socda hay-adda UN Habitat. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency, and we are assisting in the preparation of the tender document, and we are also assisting in
Iyo Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax.
Oo magaalada aada ugu baahan, dhinaca ugu baahan ay tahay. Marka aada waxaanu doonaynaa qolada iyada kalena inaanu isku sidno biyuhu sidii ay fair ugu wada noqon lahayn. Wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa, dhinacii technicalka baan anaguna ka caawinana. Aada iyo aad baanu salaamantihiin. Marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta waxa weeyaan kama dambayn soo dalbo, waxa weeyaan cidina kaama joojinayso, aba local ahow aba international ahow.
Haddiiba suuragal noqotay in xilligan lagu guulaysta dhigidda beebabka inta u dhexaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo qiyaasaan isku jira in ka badan 23 kilomitir oo isugu jira dhul rafa iyo sidoo kale dooxyo, waxaa si weyn u soo ifaxaysa rajada shacbiga Hargeysa xilligan qabi karaan ee ku aadan inay helaan biyo nadiifa oo ku filan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mahadsan yahay daawadayaal, kaana wuxuu waryahayga Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA oo warbixinta inoogaga soo diray magaalada Hargeysa. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay ee ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ololaha loolanka loogu jiro guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadiisa dhowaan la filayo inay qabsoonto. Musharaxiinta u tartamaya xilka ayaana maalinba maalinta ka dambeysay soo bandhigaya. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana ka mid oo maanta warbaahinta la hadlay shaaciyeyna inuu yahay musharax u taagan kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay farsamadii kaamiradana wuxuu Cabdiraxiim Xuseen Ceylaawe waa Cabdullaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya barnaamij ceynkana intaan ku kulmi doono cimri iyo caafimaad.